Musharaxa golaha wakiilada ee Jamhuuriyadda Somaliland, Professor Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir, ayaa maanta si mug iyo miisaanle loogu soo dhoweeyay deegaanka Guumeys, deegaanka Daarusalaam ee Egas Guumeys. Waxaana socdaalkaasi ku weeliyay qaar ka mida musharaxiinta golaha deegaanka ee degmada Laascanood. Ugu horreynna waxaa halkaa ka hadlay bulshada deegaanka Guumeys oo iyagu soo dhoweeyey musharaxaasi.
Shacabka mid baanu sheegayaa ay ku bishaaraysanayaan, waxay ku bishaaraysanayaan halkaa maalintii uu inoo ku yimi ee uu habeenku halkaa inoo yimi ee uu 2 maalmood raashinkii inoo dalbay ee halkaa timir inoo ka soo horraysay, laga bilaabo maantaynu halkaa nimi. Waxay ahayd bishii, waxay ahayd 2017, bishii shanaad baanu halkaa soo fadhiisannay. Boorkaa waxaan u soo fadhiisannay horta waa madaxdayada, madax kalena ma ahee, waa wasiirka Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon. Mudane wasiir, adaanu boorkaa kuu joogno, cid kale uma joogno, codkana adiga cidan hayna siin maayo. Intaasu heegan waxay la tahay oo la taagan tahay habeen iyo maalin aanu u shirna u gabaagurdaynayna inaanu codka adiga ku siino oo ku soo saaro, haddii Alla idmo, haddii Alla idmo. Mudane wasiir, adaanu boorkaa kuu joogno, cid kale uma joogno, codkana adiga cidan hayna siin maayo.
Wixii saaka awooddayada ee awowgayo iyoanuu hayno iyo wixii lamida waannu siinay, waannu siinay.
Waa soo dhowaynaynaa musharaxa Yaasiin Xaaji Maxamuud iyo wafdii iyo qolada la socotay ee ah musharaxiintii gobolka Sool. Dhammaan kal iyo laab baan idinku soo dhowaynaynaa haddii aanu nahay IDP-ga Guumayseed. Kal iyo laab baan idinku soo dhowaynaynaa. Sidii aannu hore ugu ballan qaadnay diyaar baannu idiin nahay, waana ku sugaynay. Haddeerna sidii ballanka iyagii waxba iskama beddelin, halkii ayuu taagan yahay guddoomiye. Annagoo saaka waxqabadkaagii hore iyo kaagii dhexe iyo kaaga dambeba ku kalsoon sidaa dalka iyo dadkaba wax ugu qabatay, nama soo marin bilxaqiiqa oo halkaa taga sida aad dalka wax uga qabatay hore nooma soo marin.
Gebagabadiina musharaxa xildhibaanka gobolka Sool, Professor Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir, ayaa isagoo halkaasi ka hadlay, isagoo dadka deegaankaasina ugu baaqay inay wax badan ka qaban doonaan arrimaha bulshada.
Aad baan ugu faraxsanna, waan idinka mahad celinaynaa runtii sida aad maxaataa diiran ee aad noo qaabisheen. Inta aad ku hadasheenna waa runtiin. Dadka iyagii oo jilicsan baa tihiin oo halkan degan, waajib bay nagu tahay, waajib bay nagu tahay mar kasta wax allaaliya wixii aanu awoodno ee kari karayno ee aanu qaban karayno inaanu idinla qabanno. Bam cusub baa la gelinayaa oo weyn, beebkii baa laydiin soo dhigayaa, halkan la keenayaa. Aakhirkan waxaanu ku dadaalaynaa inuu guri walba galo oo biyaha la gaadhsiiyo. Horumarku waa tallaabo tallaabo, maalin walba waxbaa la kordhinaya, maalin biyaha la kordhinayaa, maalin iskuulladaa la kordhinayaa, maalin maxaa ta guryaha laydinka caawin doonaa. Waanu ku dadaali doonaa hay-adaha yunano in guryo insha Allah hoy kuwan dhaama in aakhirka aad heshaan, caafimaad aad heshaan, dhakhtar laydiin dhiso. Waxaasoo dhan waa waajib. Maanta waa ogtihiin waxaanu u socsoconno waxa weeye awooddii aanu wax idinku qaban lahayn ee wax idinku tari lahayn inaanu dhisno oo aad na geysaan meeshii aanu wax idinka qaban lahayn. Intaanu u baahanay waa intaa.
Waa Barkhad Cumar Axmed, warbaahinta dowladda Jamhuuriyadda.